Habeen wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Maxkamad ku taala maamulka Somaliland oo xukun xabsi ah ku riday sarkaal ka tirsan ciidamada maamulkaasi oo xiriir la sameeyey qof Muqdisho jooga. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo lagu dilay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka dalka Jabuuti oo ka hadlay guushii madaxweynaha markii shanaad la doortay ee Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka walaac xoogan ka muujiyay xaaladaha abaaraha ee dalka ka jira. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka hadlay shirka teendhada Afisyooni uga socda madaxda Soomaalida. Ciidamo ka cabanaya mushaar la-aan oo markaasi la wareegay kontaroolo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Maamulka Puntland oo dowladda federaalk ku wareejiyay maxaabiis badan oo u xirnaa burcadbadeednimo. Akhbaaraadka aynu dibadeeda kaga hayno qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa dad ka badan 80 qof oo lagu dilay dalka Myanmar kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowladaasi. Intaasi waa qodobada ugu door karoon warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku shaandhayn kooban waxa uu ku sameeyey qaar ka mid ah golahiisa wasiirada. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa xilka looga qaaday wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, iyadoona loo wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka. Sidoo kale wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada Duraan Axmed Faarax ayaa waxaa loo bedelay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada muddo dhowr bilood ah oo hayay xilkaas. Isku shaandhaynta kooban oo maanta sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ujeeddu: magacaabis iyo isku beddel xubno golo wasiiro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 10aad xarfaha a, b iyo c ee dastuurka dalka, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo isku beddelka iyo magacaabista wasiirada wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxa uu magacaabay laga bilaabo taariikhda maanta Mudane Duraan Axmed Faarax waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirada cusub ee gaadiidka iyo shaqada waxaa la farayaa inay sida ugu dhaqsaha badan ula kala wareegaan xilka. Waa mahadsantihin.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay shirka madaxda Soomaalida uga socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay shirkii madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ku yeesheen teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Soomaalida dad khaas ah ay u ogol yihiin in ay ka hadasho arrimaha ka jira magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in uu la yaaban yahay. Waxaa la yaab igu ah in hogaamiyaasha Soomaalida ay raadinayaan midnimada Soomaaliya, iyada oo ay keliya dad gaar ah u ogol yihiin inay ka hadlaan arrimaha magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya, waana wax aan isqaadanayn, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli shirki ka dhacay teendhada Afisyooni.
Aan wax horor ah laga gaarin, islamarkaana madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay ku kala tageen.
Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxaa lagu dilay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Kooxo hubeysan ayaa xaafadda Saybiyan ah ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho waxay ku dileen maanta sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, iyadoo uu dilka kadib goobta ay ka baxsadeen. Sarkaalka la dilay oo caan ka ahaa xaafadda Saybiyan ah ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Ganshaale Mahad Cali Cilmi Mahad Doolar. Waxa uu ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa gaaray halka dilka uu ka dhacay, kuwaasi oo goobta ka qaaday meydka isla markaana geeyay xarunta hay'adda dambi baarista ee CID-da. Qof ka mid ah dadka ku nool xaafadda Saybiyan ah ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay sidoo kale sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyay dilkaasi, walow aysan ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan. Ma jirta cid weli sheegatay mas'uuliyadda dilka degmada Hodan looga geystay sarkaalka ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Ha yeeshee, dilalka qorshaysan oo noocaasi oo kale ah ayaa waxaa inta badan sheegta Al-Shabaab.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wareejiyay maxaabiis u xirnaa in ay yihiin burcadbadeeda.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa lagu soo dhaweeyay maxaabiist dowladda federaalka Soomaaliya ay saaka kala wareegtay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kuwaasoo gaaraya 14 maxbuus loona haysto falal la xiriira burcadbadeednimo. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay maxaabiistan mas'uuliyiinta waday Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo ka mid ah bulshada maamulka Galmudug oo ku faraxsanaa soo wareejinta maxaabiistan. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Garowe ka keenay maxaabiista ayaa u mahad celiyay Wasaaradda Cadaaladda Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo dhammaan bahda cadaaladda ee labada heer. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in cadaaladda ay dadaal ugu jirto in adeega cadaaladda shacabka loo dhoweeyo si bulshada Soomaaliyeed u helaan cadaaladda.
Mucaaradka dalka Jabuuti ayaa ka hadlay guushii uu doorashada dalkaasi ka gaaray madaxweynaha markii shanaad la doortay ee dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Cabdiraxmaan Maxamed oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Raad, sidoo kalena soo noqday duqa magaalada Jabuuti, ayaa sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku guuldareystay inuu qabto doorasho xor iyo xalaal ah, isla markaana natiijada doorashada ayna waxba soo kordhi doonin. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii shanaad loo doortay madaxweynaha mar kale hogaamin doona dalkaasi Jabuuti. Wuxuu ku guuleystay 98% codkii la dhiibtay, halka musharaxa kaliya ee la tartamayay Sikiriye Ismaaciil Faarax uu helay 1.59%. Mucaaradka Jabuuti ayaa qaadacay doorashadii shalay ka dhacday Jamhuuriyadda Jabuuti kadib markii ay madaxweynaha ku eedeeyeen inuusan diyaar u ahayn doorasho xor iyo xalaal ah. Madaxweyne Geelle oo ah 73 jir ayaa xilka Jamhuuriyadda Jabuuti ee madaxweyne hayay tan iyo sanadkii 1999-kii, wuxuuna sii maamuli doonaa Jabuuti 5ta sano ee soo socota.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Akhbaaraadka aynu dibadeeda kaga hayno qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa howlgallo ay sameeyeen ciidamada dalka Myanmar ayaa waxaa lagu dilay dad ku dhow 80 qof. In ka badan 80 qof ayaa lagu dilay dalka Myanmar kadib markii laamaha amniga ay sameeyeen howlgallo ka dhan ah dadka dibadbaxyada ka dhigayay magaalooyinka wadankaasi, sida laga soo xigtay dad u dooda xuquuqda aadanaha. Waxaa lagu soo waramayaa in militariga dalkaasi ay qaateen meydadka dad la dilay, waxaana adag in la xaqiijiyo tirada dhimashada. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ciidamada ay markaasi adeegsanayeen hub culus, islamarkaana ay toogteen qof kasta oo dhaqdhaqaaqayay. In ka badan 600 oo qof ayaa lagu dilay Myanmar tan iyo markii militariga wadankaasi ay awood kula wareegeen xukunka wadanka Myanmar.
Warkii caalamka ee aad kala socoteen Hiiraanweyn TV-na waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kees xiga, sidaas iyo amaanallah.